Saa'ilka ku xigaa ee tala raadiska ah waxa uu qoraalkiisa ku soo qoray, wuxuu yidhi: waxaan rabaa in aan noqdo Abudalxow ayeeyo yar buu yidhi, aan hore u noqdo. Wiil aan dhalay oo 14 sano jira ayaan rabaa inaan u guuriyo, oo wiilka iyo gabadha aan u dhisayaba ay guriga nagula noolaadaan oo weli aan gacanta ku hayo. Arrintaasi baan rabaa in aan ku dhaqaaqo, 14na waa uu jiraa. Maxaad igula talin lahayd buu saa'ilku leeyahay sheekhuna alfaadil, falyatafadal mashkuuran ma'juura.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam, wabacd. Waxaad moodaa caawa su'aaluhu inay yihiin su'aalo xul ah, qiimo badan, haali ah, bulshada Soomaaliyeedna in badan oo ka mid ah ee daaweynaysa runtii, ama dareenkooda cabiraysa, ama niyadooda kor u dhisaysa, ama waxyaabo badan ee maxaa la yidhaha ka fogeynaysa. Waan u mahad celinayaa horta walaalaha daadihiyaasha ka ah ee maxaa la yidhahdaa Abu Fawsaan iyo walaalkeennii kale ee ahaa Idaa Waqaca, oo runtii aad mooday dabcan inuu wariye yahay, maasha Allah, qaabka uu u tartiibinayo hadalka, jazaahu Allahu khayran. Haddaan intaa kaga tago, waxaan doonayaa ninkani inaan sidii hore aan ammaano. Wuuna leeyahay ammaanta, sharaf weyn buuna ummaddan iyo waalidiinta qurbaha ku nool. Waa risaalo ku socota, waa risaalo ku socota, waa darsi ku socda, waa cashir ku socda ee maxaa la yidhaha waalidiinta aan anigu ka mid ahay, Abu Fawsaan idaa Waqacana ay ka mid yihiin iyo intana dhegaysanaysa. Risaaladaa waxay leedahay: war magaciin jiriye, waddan khatara baanu joognaa, qarankeenina waa baaba'ay oo waa burburay, ummaddii shadar madar baa ku dhacay. War magaciin jiriye, miyadan arkayna hareerihiinna waxa ah? War away da'yarteennii meeqaa xabsi ku jirta? War away da'yarteennii meeqaa meelaha shiishada ku dhuuqaysa? War away da'yarteennii meeqa ayaa saa iyo saa ah? Aniguse haddaan aabba ahay, waa Ilaahay waa ii nicmeeyey, guri weyn baan ku jiraa, anigiyo xaaskayga qaaliga ah oo isjecel. Wiilkanaga aan ku curannay masalan ee aanu dhallay ee dahabka ee luulka dheemanka ahaa, suurtagal maaha inaan bannaanka ku sii daayo, waraabaha aan ku sii daayo. Marba hadday shahwo soo gashay oo 14 jir uu noqday, aniga wiilkayga gabadh yar baan u keeni, kadibna garabkaygaan dejini, anigaa barbaarini, anigaa ka warqabi, wixii ka yar khaldan baan u sixi, wixii ka hadlaysan baan ka toosini, maxaa la yidhahdaa dhaqaalahay u baahan yihiin baan siini, ayagana waan kobcini, waxbarashada baan ku caawini ilaa ay wax ka bartaan. Saas weeye risaaladu. Saas daraaddeed hadday risaaladu noocaa tahay, ninkan waxaan leeyahay jazaaka Allahu khayran, wasalat risaaladaa wayna soo gaadhay, waana risaalo naafica, waana darsi aad iyo aad qualitigiisu aad u sarreeyo. Caqligaaga iyo cilmigaaga iyo fahamka aad fahamsan tahay waaqica aad ku nooshahay iyo jacaylka aad wiilkaaga jeceshahay iyo weliba jacaylka aad rabto inaad ummadda Nebi Moxamed badiso sala allahu calayh wasalama, inta aad nooshahay ee yarna bal ilmahaagu ilmo ay dhaleen inaad aragto, waxaa weeyaan walaalkii dhal soo ma noqonaysid, mise ilmihiisa dhal, wiilkiisa dhal ayaad noqon doontaa biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Idan risaalada wayna soo gaadhay. Waxaan ku leeyahay horay oogu soco, waxaan ku leeyahay ha ka taradudin, waxaan ku leeyahay gabadh wanaagsan u raadi ood aabbo u noqoto oo aad garabkaaga dejiso, qolkaaga jiifka midka ku xiga aad dejiso biidnillaahi tabaaraka wa tacaala. Kaama xijaabanayso oo waa gabadhaadii, cuntada baad isla cunaysaan, waad isla qoslaysaan. Hadhowta markii jiifka la gaadhana wiilkaagii iyo gabadhaadii, yacni oo ma taqaannaa uu wiilkaagu qabay, ayaa qolkaa iska gelaya, iskuulkooday aadayaan, jaamacaddooday aadayaan. Markay soo noqdaanna gurigii bay wax ka cunayaan. Mar gurigii waxay tegayaan hooyadii, gabadha hooyadeed, markaasay hal asbuuc ama laba asbuuc bay la soo joogayaan. Walaalayaal, risaalada waa muhiime, waalidiinay aad u dhegaysta. Go'aan caawa aanu gaadhno, inteenna ismaqlaysa aanu go'aan gaadhno, laba labo iyo saddex saddex aan go'aan u gaadhno, laba kastoo daris ah laga bilaabo berri wixii ka bilowda. War wiil gabadh walba.
Iyo wiil walba oo daris ah ha isfiiriyeeno: war gabadhaa reer wanaagsan baa u jooga, ee gabarh wanaagsan baa u joogta. Haddaba waa inaan gabadhaa ilaashanaa, waa inaan arrintaa samaynaa. Wiilashana waa inaan saa u diyaarinno, gabdhahana waa inaan saa u diyaarinno biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Carruurteennu xabsiyada way ka yaraan, xumaantan iyo zinada iyo waxa laleeyahay maalin walba ilmaha laga soo tuuraa gabdhaha yaryarka ah waa laga baxayaa, fasahaadkaa yaraanaya, ummadda Nebi Maxamed baa badanaysa sala allahu calayhi waaalih wasalama. Waxaa weeyaan fisqiga walwalkan maanta nahayoo dhan waa uu yaraan doonaa. Nabiguna wuxuu yidhi: yaa macshara ashabaaba man istataaca minkum albaa'ata falyatazawaj. War dhalinyaro, ninkii awoodba u leh inuu meher bixin karo ama xaasba uu xaasaysan karaay ha guursado, ayuu xabiibkeenu leeyahay sala allahu calayhi wasalam. Inaan su-aashu dheeraato ayaan ka jawaabtay, haddaana ka baqin inay dheeraato intaa ka badan. Wallahi waa qodob in muxaadaro gooni ah laga dhiga mudan weeye, laakiin intaa ayaan ku soo gebagabayn. Jazaaka allahu khayran baan ku leeyahay. Risaaladaana annagay nagu socotaay oo wayna soo gaadhay, adiguna kaga dhabe oo arrintaas samee, midhaheeda iyo natiijadeedana waad guran doontaa biidni illaahi, wallahu aclam.